Marka hore shirkan waa salaamantihiin. Maxaynu ku waajiba? Waxaynu ku waajibaa shaqo cusub, waxaynu ku waajibaa sanad cusub, waxaynu ku waajibaa 5 sano strategic plan ah. Waxaynu qaban lahayn shantaas sano ee madaxweynaha la doortay inuu strategic plankeenii dee aan ka shaqayno. Idinku dee waxaad tihiin haraa u joogteen, annaguna waanu cusubnahay. Inkastoo aanu nahay dad soo shaqeeyey, misena waanu cusub, wasaaradda waan ku cusubna. Cidda nahagaysa, cidda wax weydiinayno 100-ka casho hore, cidda noo sheegaysa waa idinka. 100-ka casho hore ee madaxweynuhu ballan qaaday, annaguna baalashiisii nahay, idinkana cidda baalasheeda waa idinka. Waxaan idinka doonayaa strategic plan 5 sana iyo mid 100 cashaa intaba waa inu diyaar u noqonnaa, waa inaan ka wada shaqaynaa. Midda kale, sidaa maalintii hore xilka la wareegay laynoo aan idiin sheegay, waxaynu la wareegaynaa oo ka shaqaynaynaa oo mas-uul aan ka nahay dad qaxootiya iyo dad barakacyaala oo laysku daray ayaanu ka nahay mas-uul. Mas-uuliyadda noocaasa ayaana saaran. Innagu tii biyahana ma nihin, tii gaashaandhiggana ma nihin, tii waxbarashadana ma nihin, tii wax soo saarka ee maaliyaddana ma nihin, laakiin maxaynu nahay? Dad dulman oo baahan oo aa og tihiin halkay ku nool yihiin, oo aa og tihiin noloshooda, oo aa og tihiin siday yihiin, oo aa og tihiin biyo la'aantooda, oo aa og tihiin caafimaad la'aantooda. Intaba dadka noocaasa ina sugaya, dadka noocaasa bayna sugaya. Magaalada halkay ka yaaliin dadkan qaxootiga ee magaranaysa, ama dee Etoobiya ka yimi ama Yemen ka yimi ama Suuriya ka yimi, iyagu magaalada ay dhex galaan, hudheelada bay seexdaan. Laakiin kuwa innagana ka dhashay ee baadiyaha ka yimi ee abaarihii 16-kii iyo 17-kii ay waxyeeleen iyo xoolo la'aanta iyo duruufaha iyo danyarannimadu halkay magaalada ka degan yihiin waa ogtihiin, soo maaha? Meelaha ugu liita iyo buulasha ugu liita iyo guryaha ugu liita iyo waxbarashada ugu liita iyo caafimaadka ugu liita intaba way yihiin. Maxaa laynoo ka baahan yahay? Inaynu kuwaa kor u qaadno, inaynu dadka la sinno, inay dadka soo dhex galaan, inay daaraha galaan, inay daaro u doonno, inay guryo u doonno, inay waxbarasho u doonno, inay caafimaad u doonno. Intaasoo dhami dadkeena halkan fadhiya ee shaqaalihii xaruntaa ayaa laynoo ka baahan yahay. Maxaa laynoo ka baahan yahay? Inaan dhexda xidhanno. Maxaa laynoo ka baahan yahay? Inaynu dadkaa dhex gallo, waayahooda iyo noloshooda aynu ogaano baa laynoo ka baahan yahay. Xafiisyadan iyo kuraasidan iyo filinjarkan dibadda laga keenay ee aanu ku fadhinaa dee dan inoo maaha. Dal badan oo inagoo kalaa oo dee noloshoodii dalka dhaqaalihiisu hooseeyey ayaa maanta cirkaa maraya. Waxaa ka mid ah Ruwanda. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu Ruwanda ku dayano. 94-kii waxay iska dileen malaayiin qof, maantana waa dalalka Afrika ugu horeeya ee Yurub waxbarasho usoo doonata iyo horumar. Ruwanda 94-kiina 1 milyan bay iska dileen, ama 800,000 baa lagu qiyaasaa dadkay iska dileen ee Hutuuga iyo Tuusigu iska laayeen. Sidaa Ruwanda oo kale, war dadkeenna aynu sharci iyo nidaam iyo kala dambayn aan kula shaqayno, aynu Ruwando ka dhigno. Waanan ka dhigi karnaa haddaynu diyaargarowno. Haddaynu diyaargarowno oo shaqo u diyaargarowno, waan ka dhigi karnaa. Maantana Yurub baa Ruwanda waxbarasho iyo horumaran iyo balaanka si ay ugu daydaan u soo doonatay. Iska daa dee dal kaloo Afrikaana iska daaya. Innaguna ictiraafna Ilaahay waa inoo keenayaa, laakiin markay inagu wax noqonno, Taiwan ma dee ictiraaf ma haysato, misena waata innagana caawinaysa. Innaga Taiwan sida dal unbaa looga dhaqmaa, sidii dal jira baa looga dhaqmaa, laakiin Qaramada Midoobay ka mid maaha, calanna kuma leh, laakiin dowlad kasta oo jirta adduunyada way la macaamishaa. War sidaasoo kale, sidaa Taiwan aan noqonno. Dadkeenna qaxootigaana, dadkaa bini aadanka Hargeysa ku nool iyo caasimadaha kale aan la sinno oo ha la mid noqdeen, oo maalinba wax yar, maalinba wax, maalinba istab, maalinba heer aanu gaadhsiino. Shaqaalahana de waa isbaranana, waa wada shaqaynaynaa. Intii aan wada joogno si fiican aan u wada shaqayno. 100-ka cashee horena aanu yeelanno strategic plan aan yeelanno, wixii aynu horumarintaa wasaaradaha kale kaga horeyn lahayn aynu samayno, aana isbaranno. Inaan waax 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 iyo madaxdoodaba Inaanu gaar inala shirnona taana waa bilaaynaa oo inaan wejigooda is wada baranno, oo qofku de markii aan iska hor nimaadno ana waqtigii halkaa ka shaqayn jiray, taana waa bilaabanaa insha Allah. Waax waax baan ila shiranaa, laakiin ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. Horumarkeennu waa dalkeenna, horumarkeennu waa Somaliland. Dhowr iyo tobanka gobol aynu gacanta ku hayno waa inuu horumarinaa. Mid kastaba qaxootaa degan, gobol kasta iyo degmo kastana dad baa jooga barakacayaala oo dee nolosha ugu hooseyso ku jira, oo aad markaad dhex marto aada yaabaysaa. Waxaa loo baahan yahay waax kastaba inay shaqadeeda dhex marto, waaxda barakacayaasha, waaxda qaxootiga, waax kastaba inay halkay ku shaqayn jirtay ay wax ka dhigto, oo aynu weliba dadka Somalilanderka ee soo barakacay ee IDP-yada ku nool aynu ka shaqayno. Waxaa jira oo kale aa ogtihiin, ilan dalka waa ka warhaynaaye, qaar tijaara oo kaararu doonta, taana waa la tacaalanaa. Dadka wax haysta ee kaarar kale aqbali mayno. Dad baa jira baaxmusara, dad baa jira ladan, dad baa jira shaqaale dawladeeda oo misena dadka IDP-yada wax la qaybsada. Soo caynkaa maaha? Waa ogtihiin, soo maaha? Cidda ka shaqaynaysa ee daacadnimada ah ee ka shaqaynaysa waa inay inaga noqotaa. Anigu dalka si ilaa iyo intii marmar aan carabaha gaadha mooyaane, Yurubna ma alin, meel kale ma dalkana xoogaal baanu ah. Waxa xoogaal gu ah, waxaa jira qaar bakhaar haysta, qaar ganacsadayaala, qaar madaxa oo IDP kurar, dadka kurarka qaata baa jira. Marka waa inuu taa ka digtoonaanaa, waa inuu ka shaqaynaa, yaynaan siin. Waa inuu dadka wax aan waxba haysan ee waxba haysana caydh ah waa inuu kaararka iyo nooca loo sameeyaa. Hay-adaha inuu hoos yimaada waa inaynu ku wacyigelinaa: war dadka aan waxba haysan ee caydha kaararka siiya. Qof wax haysta iyo qof bakhaar haysta iyo qof madaxa iyo qof xil dowlada haya iyo qof isduwaa yaan kaar la siini. Taa ma ka wada shaqaynaa? Taan ka wada shaqayno. War waa mahadsan tihiin, waanu shaqaynaynaa. Annagu bini aadan baanu nahay, waanu khaldami karnaa. Na toosiya haddaanu khaldanno, wax noo sheega. Waxaas waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaana dhaha. Waanu bini aadan baanu nahay, bini aadamkuna dee wuu khaldamaa. Dee markaa nana toosiya, wax saxa nala taliya, wax noo sheega, nawaaniya, wax nagu kordhiya, intaba diyaar baanu idinku nahay. Haddaad tihiin wasaaraddii aanu xukumanay, wax sheega, taladiinna, waanadiinna, waayo aragnimadiinna intaba waan qaadanana. War diyaar baanu nahay, war idinkoo diyaar u noqda. Albaabkaygu iyo xafiiskaygu waa idiin furan yahay, waa idiin furan yahay, waa idiin furan yahay. Laakiin maxaa inoo ballana? Shaqa inoo ballana. Waxa inoo ballana 100-ka cashee hore istaarsiiska ballaan aynu ku soconno oo wasaaradaha kale dee kaga mid noqon. Tartan baa lagu jiraaye, taasuna waa inoo ballan. Taana idinkaa laydinka rabaa, annaguna waa idinku hogaaminaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.